Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir alaaba wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxaanu kusoo qaadanaa howlaha kala duwan ee ay qabtaan ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Toddobaadkan daawadayaal waxaan tegi doonaa dhinaca iyo degmada Dhuusamareeb iyo weliba degmada Beledweyne ee dalka Soomaaliya. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuto Cabdulaahi Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, oo maalmahanba kormeero shaqo ku kala bixinaya qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay ama ururada iyo fadhiyada kala duwan ee ka kooban tahay qeybta 21aad, ayaa mar uu booqasho ku joogay deegaanka lagu magacaabo Daarusalaam halkaasi hadallo u jeediyey ayaan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, oo isaguna howlo shaqo u jooga degmada Dhuusamareeb, ayaa kormeero kala duwan hadallo uu ka jeediyey ayaan kusoo qaadan doonaa. Ugu dambeyntii qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ayagoo isku duuban waxay macaawino gaarsiiyeen dadkii ku waxyeeloobay fatahadihii iyo daadadkii ka dhacay degmada Beledweyne ee dalka Soomaaliya. Taliyaha qeybtii 21aad, sarreeye guuto Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qoje, oo isagu kormeer ku tegay deegaanka lagu magacaabo Darsalaam oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ee dalka Soomaaliya, ayaa wuxuu halkaasi kula hadlay saraakiil iyo weliba saraakiil xigeen, kuwaasoo ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa arrimaha dib u xoreynta deegaanada weli ay kaga sugan yihiin kooxaha nabadiidka ee maamulka Galmudug ee dalka Soomaaliya. Haddaba taliye Qooje hadaladii uu halkaa ka jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa inaan ka mahad celinno haddaan nahay ciidamada qalabka sida ee halkan maanta yimid iyo inteedii nala socota ka socda dowladda federaalka ah, soo dhaweynta qaaliga ah oo aanan malaynayno, weliba express nagu ahayd in maaragtay maanta halkan kala kulanno sidaa. Sababtu maxay tahay? Annaga de waxaan markaan soconnay sidaan maskaxdeena kuma jirin xaqiiqatan. Marka aad baan uga mahad celinaynaa sida naloo sharfay, nala kugu soo dhaweeyey 100%. Aad baan ugu faraxsanahay deegaankan aan nimaadno. Aniga waa markii ugu horreyso aan imaado halkan deegaankan Daarusalaam. Haddaan ka gudbo soo dhaweynta kadib, waxaan rabaa inaan laba kelmo ka hadlo, idhaahdo laba kelmadood. Mid waxay tahay deegaankan iyo amniga iyo horumarka laga sheekeeyey ee degmadu dalbatay. Taas waxaan dhahaynaa mas-uuliyadna saaran weeye dadka shacabka amnigooda maantay halkan jooga iyo mid maqanba inaan mas-uuliyadda qaadno haddii Ilaahay. Farsamada lagu amniga lagu sugayo hadday tahay hay-adaha kala duwan ee qaranka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida, waa wax noo dambeeya, annagu aan ka hadli doono, laakiin waxaan qaadaynaa mas-uuliyadda ah amniga deegaankan laga bilaabo maanta, annagaa mas-uuliyaddaas qaadayna haddii Ilaahay. Waxaan raboo kale inaan ka hadlo sida dib u heshiisiintu u socoto. Dad baa iska lahaa, laakiin maadaama halkaan soo istaagay 4 bilood ka hor deegaankan maana imaan, laakiin bishii lixaad laga soo bilaabay ilaa hadda, shalay saacaddan kale waxaan joognay meel yaa Dabare. Waxaa muuqata ififaalo guul ah oo maantay deegaamada Galmudug ay ka bilaabatay, oo aan rabno inaan halkan ka xusno uga mahad celino madaxda qaranka ayaa sabab u ahaa in sidaan wax u dhacaan. Waxaa loo adkaystay dhib badan iyo jidjid badan lasoo maray. Maanta waxaan joognaa baabuurka ka soo baxa Gaalkacyo ciidamada qalabku sida wataan inuu tagayo Beledweyne isagoo nabada. Waxaan joognaa baabuurka. Waxaan rabnaa inaan degmooyinka dhan ee reer Galmudug inta la haysto oo Shabaabku ay haystaan inaan ka saarno sanadka cusub haddii Ilaahay idmo. Nagu qaadan mayso wax ka badan 2 bilood haddii Ilaahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo deegaankan waa deegaankii ugu asalsan ama ugu dhowaa in laga saaro Shabaab waddanka. Inaad nagala shaqaysaan, taageeradiina aadna siisaan, arrintaasna waan u taagannahay, waa u dhaaranay. Aad waa mahadsantihiin.
Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, oo isaguna maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ama kormeer shaqo ku jooga degmada Dhuusamareeb ee dalka Soomaaliya, ayaa halkaasi wuxuu booqasho ama kormeero kala duwan uu ku kala bixiyey xarumaha booliiska ee ku yaala degmada Dhuusamareeb ee dalka Soomaaliya, marka laga reebo tuulada lagu magacaabo Ceeldheere oo iyadoo hoos timaada degmada Dhuusamareeb, halkaasoo isaguna uu kormeer shaqo ku tegey. Waxaana ku weheliyey saraakiil halkan ka raacday iyo weliba saraakiishii ku sugnaa degmada Dhuusamareeb ee dalka Soomaaliya. Taliyaha saldhigga degmada Dhuusamareeb, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin, oo isaguna ka mid ah saraakiishii la socotay taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa isaguna hadallo oo ka jeediyey mar taliyuhu uu kormeerayey ama uu la hadlayey ciidan ku sugan booliisa ee degmada Dhuusamareeb, ayaa taliyaha saldhigga degmada Dhuusamareeb hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Waxaan halkan ka salaamaa taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud ee Galmudug, saraakiisha kale halkan ku sugan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku sugan goobtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam taliye, waxaan ku faraxsannahay imaatankaaga, waxaan qoraxda u taagannahay imaatankaaga. Runtii muhiimad gooni ah ayay noo tahay inaad saldhig nagu soo booqato, in runtii taliya wixii aan qabanay aan runtii kula wadaagna aad aan ugu faraxsannahay. Taliya, saldhiggan saldhigga caasimadda waaye. Waxaa hore u joogay saraakiisha qeybta guud iyo taliya xigeenka qeybta guud iyo taliyaha qeybta iyo dhammaan saraakiisha kale. Runtii shaqo fiican ayaan qabanay, waa dadaalayna taliya intaan hawsha aad nagu ogeed. Runtii waxaanan runtii aan dadaalnay, dadaal dheeraan dadaalnay. Ciidankuna taliya iyagoo duruufo kala duwan ku jiray shaqaynayeen, runtii ay taagnaayeen. Waxaan ku rajo weynahay haddii Ilaahay idmo inaan codsiyadeenna si gooni aan kula wadaagno haddii Alla idmo, dukumenti ah aadna runtii aad nala qaadi doonto haddii Alla idmo codsigeenna. Aad ayaan runtii taliya kugu mahad celinaynaa oo ku faraxsana inaan kusoo dhaweyno. Shucuurteen runtii maanta lama koobi karo, sababta waxay tahay dee taliyaheenna noo yimi. Aadaan runtii taliya aan shucuurteena u kacsan tahay, maantana ugu faraxsannahay imaatankaaga. Waxaan kusoo koobaa qadar yar oo ah soo dhaweyn taliya. Soo dhawaaw taliya.
Sidoo kale taliya ku-xigeenka koowaad ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Cusmaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, oo isaguna goobo kala duwan kula hadlay saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo weliba alifleyda iyo dableyda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Dhuusamareeb iyo deegaanka lagu magacaabo Ceeldheere, ayaa hadaladii oo goobaha kala duwan ka jeediyana waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay inaan maaragtay, farxad bay noo tahay idinka oo sidaan u diyaarsan shaqadiina gudanahaya inaan ini imaano. Aniga booqashadayda aan imid Galmudug waxay ku saabsan tahay sidii ciidanka boliiska aan u ogaan lahayn shaqadiisa una dardar gelin lahayn. Waxaan rabnaa ciidanka boliisku, sida aad og tihiinba, wuxuu ka duwan yahay ciidamada kaleeto ee qalabka sida, waa ka shaqo duwan. Shaqadeenna annaga waa amni. Shaqadeenna waxaan u adeegnaa bulshada, waxaan u adeegnaa muwaadinka, waxaan u adeegnaa dadka shacabka ah baan u adeegnaa. Waxaan nahay ilaaliyaha Muwaadinka naftiisa iyo maalkiisaba inaan ilaalino. Biliiska waxaa laga rabaa inuu ciidanka kale wuxuu uga duwan yahay inuu bulshada dhex galo, inuu amniga maaragtay sugiddiisa si naxariis leh dadka ugu sugo, inuu bulshada adeegeeda u kala qaado si naxariis leh, inuu dadka soo dhoweeyo. Sidaas baa laga rabaa ciidanka biliiska. Waa ognahay shaqo fiican baad qabateen oo in kaga mahad celinayno. Waa muuqataa shaqadiina ma aha shaqo qarsoon, caasimadda shaqa ka qabateen. Haddii Ilaahay qof kasta oo boliiska ah oo shaqo fiican qabta oo la sheego inuu shaqo fiican qabtay, wuxuu helayaa mudnaanta uu leeyahay. Yaa taliska boliisku diyaar oo leeyahay. Qofkii aan shaqo qabanna asaguna wuxuu helayaa sharciga wuxuu ka uu maaragtay ma la isdul saarnaanayo. Midaan u soconaa waxay tahay ciidanka, waxaan ka rabnaa ciidan shaqaynahaya oo loo jeedo oo bulshada u adeegahaya oo lagu qanacsan yahay. Ciddii aan shaqaynayn oo aan ogaano inaysan shaqaynayn ee qoran tahay dowladda u qoran tahana oo boliiska u liisgaraysan tahana, kaas laga bilaabo maanta boliis ma noqon doono qofkaa shaqaynayn. Intaasaan u soconnaa. Ciidanka Galmudug, boliiska Galmudug inaan ogaano sida ku shaqaynayo. Dadku waa la iswada dul saaran yahay. Qof shaqaynaya oo dowladda u shaqaynaya oo shacabka u adeegahaya oo u dhimanaya oo waddada taagan oo kala celinaya iyo qof hurda oo aan shaqo hayn baa iswada dul saaran. Inaan dadkii kala saarnaa u nimid, inaan shaqadiina ogaanaa u nimid, inaan maaragtay xaaladiina ogaanaa u nimid. Boliiska sidaa ogtihiin waa adeegaha shacabka. Waxaan kaga duwannahay ciidamada kaleeto, annagu dadka shacabkaan u adeegnaa, si naxariislaan ugu adeegnaa, naftooda iyo maalkoodaan ilaalinaa. Waxaa laydinka rabaa inaad dadka si sharaf leh oo muuqata oo sharafka boliiska iyo sharafka dowladdaba ah inaad ku matashaan. Waxaa laydinka rabaa inaad shaqaysaan. Xil baad qaadeen, xaquuqda dowladdaad qaadataan, dowladdaad u shaqaysaan, shacabkaad u adeegtaan. Wixii la inii xil saartay si qurux badan oga soo baxdaan. Marka boliisku ma galo maaragtay ororodka iyo waxyaalaha kaleeto dadka kaleeto lagu yaqaanayo, shaqo kuma laha. Boliisku waa midka dadka u naxariista, shacabka u shaqeeya, u adeega. Wax badan baa arkaysaan dadka shacabka, wax badan baa ku arkaysaan. Ninka boliiska ah markii qofka shacabka ahi la hadlo ama wax qaldan arko ama xanuujiya, la ficiltama oo yidhaahda maaragtay saana ku yeelhayaa iyo xaggaa samaynhayaa iyo qofka dhibaateeya, kaas boliiska ma ahan. Qofka u dulqaata ee soo dhoweeya boliiska qofka shacabka ah oo wax kastoo qofkaas shacabka ahi uu sameeyo yidhaahda, waxaa la rabaa inaad tirahdid raalli ahow, dhib ma leh, waxaan annaga waa la xalinahayaa. Sidaas dadka sidaas naxariistilan dadka ugu adeegtaan baa la rabaa. Shacabku markaas idinla shaqaynayaan, markaasaad wax kasta ogaan kartaan amniga shacabku, markaas idinla sugahayaan, shacabku waa inku soo cararahayaan. Laakiin haddii annaga boliisku hadduu asagoo taagtaag bilaabo oo asaga laga naxo oo asaga laga cararo oo qofkii aad wax sheegahaya adigu aad ka hor timaadaan oo hadal kulul ugu jawaabtaan oo indhaguduus lagu jawaabo, dadkii amniga kula sugaan iska daaya, ayagaa qarinahaya dadkii dhibaato. Waxay leeyihin warkan kuwaan intaa wax u sheegi lahayn, dadkan kaleeto yaanaan aan faraha ka qaadnay leeyihin. Waxaan rabnaa marka si sharaf loo hufan inaad u shaqaysaan. Boliiska Soomaaliyeed baa matelaysaan, sharaf inaad u soo hoysaan. Haddaad shaqaysaan, kaalintiina ka soo baxdaan, sharaf keentaan, waxaad meeshiina inkugu imaan doontaa qof walba oo shaksi ah mudnaanta uu keensadaa inay imaanaysa haddii Ilahay, ama dallacad ha noqoto ama mudnaan kaleeta ha noqoto, qof kasta wixii uu keensado baa imaanaysa. Qofkii haddii asagoo aan shaqayn wax kale keensadana, isagana waajibaadku leeyahay sharciga maaragtay buu ku tegahaya haddii Ilahay. Marka waa ku faraxsanahay si fiican oo haybad lahaad u labisan tihiin, si sharaf lahaad u shaqaynaysaan oo shaqaynaysaana waxay qaadan doontaa haddii Ilaahay idmo sharaf bay ciidanka usoo hoyn doontaa boliiska iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka u shaqaynaysaba.
Ciddii aan shaqaynna haddee ciidanka ma ka mid noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Intaan u soconnaa intaas waa waxaan rabnaa dad shaqaynaya oo sharaf leh oo dadka shacabka ah si fiican oo la dhaqmahaya, macaamil fiican kusoo dhaweynahaya, amniga sugahaya, muwaadinka ilaalinhaya xaquuqdiisa, deegaanka ilaalinhaya, sharafka dowladda ka shaqaynahaya. Biliisku wuxuu ciidamada kale ooga duwan yahay, asagoo bulshada buu u adeegaa, dadka shacabka u adeegaa, warkiisu xanaf ma laha, taagtaag ma laha, qoryo dad lagu taagahaya ma laha, mooryaamaysi iyo isheeg iyo indhagaduudis ma laha. Si maaragtay naxariis leh yuu dadka shacabka oo la dhaqmaa boliisku. Intaas buu ciidamada kale ooga duwan yahay. Intaasaa marka idinkaa laydinka rabaa inaad dadka u adeegtaan, si sharaf loogu shaqaysaan. Meesha aad joogtaan waxaa ku matalaysaan ciidanka boliiska Soomaaliyeed, meel kasta joogaan baa ku matalaysaan. Marka waxaa laydinka rabaa dadka naftiisa, maalkiisa iyo sharafkiisa waa inaad ilaalisaan. Intaasaa laydinka rabaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku heli doontaan haddii intaas aad ka soo baxdaan mudnaan iyo sharaf baa ku heli doontaan haddii Ilaahay idmo. Wax kastoo aad mudan tihiin adinkoo tuuladiinaan joogta bay inkugu imaanaysaa Ilaahay idmo. Ama dallacad ha noqoto ama ha noqoto mudnaan kaleeto oo aad maaragtay ii sheeg aad la timaadaan. Ma ahan dad la ilowsan yahay inaad tihiin, meeshaana ma kulmi doontaan. Haddii hadda aad shaqayn weydaanna waa in ka qaadi doonaa dadka, dad kaloo shaqeeya la keenay haddii Ilaahay idmo. Ciidanka booliisku wuxuu noqon doonaa qof shaqeeya, taagan, labisan, shaqadiisa ka soo baxa la sheego, iyo qof aan ka saarno fursada oo aan shaqaynin asagoo iska saara. Intaasay noqon doontaa.
Ugu dambeyntiina qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ayagu deeq mucaawinaa oo iska soo aruuriyeen waxay gaarsiiyeen dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle iyo weliba dadadkii kasoo rogmaday buuraha ku hareeraysan degmada Beledweyne, oo iyagu magaaladii dhammaanba biyo ay wada noqdeen xaafadihii ay ka koobneed magaalada Beledweyne, kaas oo soo jiitay bulshada caalamka. Toddobaadkii hore barnaamijkeena Daljir ayaa qaybtii koowaad aan ku qaadanay taariikhda uu ku leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gurmashada xilliyada masiibooyinka ay dhacaan shacabka Soomaaliyeed, anagoo kasoo bilaabnay taariikhdaasi 1974kii, 75kii, abaartii dabadheer oo ah mid taariikh iyo xanuun aada u badan ku reebtay bulshada Soomaaliyeed, taas oo dadkii ku waxyeeloobay si aad toddobaadkii hore barnaamijkeena ku fiirsateen in ay dowladdii xilligaa jirta ay iyadoo kaashanaysa xoogageeda kala duwan ugu horeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib u dejin iyo weliba abuuris mashruucyo kala duwan u samaysay. Haddaba toddobaadkii hore barnaamijkeena waxyaaba aad ku fiirsateen waxaa ka mid ahaa qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaduna magaalada Beledweyne keentay macaawino. Haddaba qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sareeyaashooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda waxay isku soo dareen ama iska soo jareen garaamkoodii, waxayna u keeneen walaalahood ku dhibaataysan magaalada Beledweyne oo ay gurmad ahaan uga qayb galeen. Waxaana qaybta wakiil uga ahaa oo halkaas keenay, maadaama degmada Beledweyne iyo degmada Jowhar deegaanada ay ka wada kulmeen oo laba caasimadood oo maamul goboleedka Hirshabeelle oo kulminaya, ayaa qaybtan 27aad ay u qaabilsan tahay ka howlgalideeda ama ka xoreynta kooxaha nabadiidka. Sidaa daraaddeed qaybta 27aad qaybinta mucaawanadaasi waxaa wakiil uga ahaa taliya ku-xigeenka qaybtaasi sarreeye guuto Saalax Yacquub. Kadib markii degmada Beledweyne ay qaybinta mucaawanada ay dhammaatay ayuu halkaasi warbaahinta dowladda kula hadlay taliya ku-xigeenka qaybta 21aad. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Qaybta 27aad iyo ciidanka booliska Hirshabeelle oo iskaashaday waxay maanta walaalahood ugu deeqeen, markay arkeen baahida jirto iyo dhibaatada soo gaartay, waxay ugu deeqeen raashin gaaraya 450 qof oo qoys. 400 iyo nin walba Soomaalida horta waxay taraa nin walba taagtiisa ay qodax ugu tagtaa. Waxaad og tihiin waxa haddaan ugu deeqnay masaakiintaasi waa raashinkii iyo wixii ay ciidankaa cuni lahaayeen. Markaan aragnay inay iyaga naga dhibaato badan yihiin, yaan waxaan door bidnay inaan annaga qadno oo aan baahi caloosha xiranno, iyagana wixii annaga aan cuni lahayn aan siino. Arrintaas oo ka timid Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska booliiska Hirshabeelle, gaar ahaan taliska booliiska Hirshabeelle iyo qaybta 27aad oo iyada mas'uul ka ah, iyadana waxay mas'uul ka tahay Hirshabeelle, deegaanada Hirshabeelle amnigooda iyo cadowga in laga xureeyo iyo inay u dhintaan oy dhiiggooda u daadiyaan ay qaybtaani mas'uul ugu tahay deegaanada Hirshabeelle oo dhan. Sidaas daraaddeed, maadaama meesha ay wax ka dhaceen ay tahay Hirshabeelle, waxay ku khasban tahay inay dhibaatada ay la qaybsadaan oo ay muxuu ahay iyagoo dhiiggooda u daadanayo difaacaya, haddana wixii ay cuni lahaayeen inay ugu daraan una qadaan iyaga. Waxaan annaga mas'uul ka nahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoos jooga, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaan haddana si gaara mas'uul ugu sii nahay dadka masaakiinta ah, cuuryaamiinta, dadka waayeellada ah haddii Alla kuu roon yahay, iyo kuwa tabarta daran oo aan ilmaha lahayn oo waayeellada si gaar ahaan mas'uul ugu nahay. Aniga waxaan xusuustaa abaarta la yidhaahdo abaartii dabadheer, waxaa dad laga muxuu ahay abaar daran ay ku dhacday gobollada dhexe ilaa iyo waqooyi. Waxaan xusuustaa Laascaano ee waxaan ka soo qaadnay dad ka soo daadgurayna, diyaaradaa la soo saaray, dad iska masaakiin oo reer baadiyi waaye, diyaaradda ma yaqaaniin. Mar alle qofka mudeedii diyaaradda la saaray matag iyo shuban iyo waxaa laga wada kaciyay kaadi. Wixii aan sacbahayn intaan ku gurno annagoo xaarka iyo kaadida iyo waxa naga da'aya aad yaabaysa ayaa dadka intu soo xabaarnaa waxaan dejinayna Dujuuma iyo Sablaala. Waxa saas loo yeelayay waxay ahayd annaga baashaa halkaa noogu xidhan ee calanka aad arkaysaan waa calankii Soomaaliya, ciidda iyo dadka iyo diinta ay mas'uuliyaddeedana saaran tahay. Sidaas darteed inaan annaga qadna idinkana aan idiin quudinno waa ku khasbannahay. Waxaa na keenay halkaasna taas waaye. Waxaa halkaan na keenanay taas waaye. Waxaan idiin sheegaynaa, waa idiin ballanqaadaynaa shacabkeenna inaan u dhimanayno, u qadayno, naftayna u hurayno, dhibaato kasta oo idinsoo gaartana aan idinla qaybsanayno, aan idinla qaybsanayno. Saraakiisha halkaa taagan ood arkaysaan waxay ka kala yimideen maqrib iyo maqshib, qabiil kuma imaanin, qarannimo ay ku yimideen. Dadkana qarannimadaa deeqdo, dadka inay fahmaan qarannimada iyo nabadda waxay tahay. Waxaa laydinka rabaa marka inaad ciidamada garab istaagtaan, la shaqaysaan, sida idinka idinkiiga damqanayaan aad ugu damqataan, sida idinkiiga naxayaan aad ugu naxdaan, sida ay idiin tixgelinayaan aad u tixgelisaan, sida idiin soo dhowaynayaan aad u soo dhowaysaan. Sidaasaad waxaad ku gaari kartaan guul iyo horumar. Ilaahay baa gacantiisa weyn tahay. Qof bini'aadana gacan wuxuu ka dhiibay lagu baahay bixi maayo. Haddii nabad la helo nolosha markaasaa imaanaysaa. Ogaada, nabadda iyo noloshu waa isku xiran yihiin. Waxaa laydinka rabaa shacabkow inaad nabad sidaad ku heli leydaan aad kala shaqaysaan ciidamada ood garab istaagtaan, nin walba beertiisa uu xurriyad ku tacbado, xoolihiisa si muxuu ahay xurriyaddii isaga uu tagrifalo, oo aan la dhihin waxaan nuskaan adigu keen, nuskaanna muxuu ahay meel kalea loo qaadaya aan la dhihin.
Intaa ayaan ku soo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijkeena Daljir daawadeel ee toddobaadkan oo aan ku soo qaatay kormeeradii kala duwanaa ay sameynayeen taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo weliba qeybta 21aad oo iyaduna mucaawanooyin ka qaybisay degmada Beledweyne ee dalka Soomaaliya. Midkaa midnimada daawadeel intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya.
Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.